Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Diseembar 9, 2024-ka. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar diyaarad aan duuriya lahayn oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, taasoo lala beegsaday goobo xasaasi ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad aan cidi wadin ay duqeysay dhismo ku yaala Yovan, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare, balse ma jiro wax dhimasho ah oo ay sheegeen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarkooda uu jawaabu yahay weerarada isdabajooga ah ee ay Israa'iiliyiintu ka geystaan Gaza, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 44,700 oo Falastiiniyiin ah, burbur baaxad lehna u geystay Gaza. Inkastoo isbahaysi uu hogaaminayo Maraykanku ay duqeeyeen goobo ay maamulaan Xuutiyiinta, haddana kooxda ayaa sii wada weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil. Khubarada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka qaar ka mid ah ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay xasuuq ka geysanayaan Gaza. Shir 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka warbaahinta iyo mideynta fariimaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Munaasabadda oo soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, warbaahinta, bulshada rayidka ah iyo weliba wakiilo ka kala socday beesha caalamka. Mawduucyada ugu muhiimsan ee halkaa looga hadlayna waxaa ka mid ahaa maamulka warbaahinta, mideynta fariimaha iyo fududeynta helitaanka macluumaadka dadweynaha. Doorka warbaahinta ee ka hortaga dacaayadaha Al-Shabaab ayaa sidoo kale la adkeeyey, waxaana lagu guuleystay oo halkaa laga sheegay in la xiro qaar ka mid a baraha bulshada ee Al-Shabaab. Saaxiibada caalamka waxay sidoo kale taageereen dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka warbaahinta iyo la dagaalanka macluumaadka khaldan. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Duumaal, ayaa been abuur ku tilmaamay sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in Etoobiya ay Kismaayo geysay qalab iyo ciidan si ay u taageerto, bay yidhaahdeen, madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dowladda dhexe kasoo horjeeda ee Axmed Madoobe. Waxa uu ugu baaqay dowladda inay la timaado cadeymo la xiriira sheegashadooda, waxaana uu dhaliilay ku tiirsanaanta baraha bulshada ee eedeymahaasi. Dhuumaal ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Etoobiya ay haatan ka howlgalayaan deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, balse la hadalhayo uun kuwa ku sugan Jubbaland. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa xalay ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, mana jiro wax wara oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dhacdadan. Magaalada ayaa maanta ahayd mid aad u kacsan, waxaana kordhayay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo cabsi ba'an ku abuuray dadka deegaanka. Mudaharaadyadii u dambeeyey ee shacabka ay uga soo horjeesteen dilal lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ayaa xiisada kor usii qaaday. Inkastoo dhowaan Somaliland doorashooyinkii ka dhacay lagu doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaba in wadahadal xaalka lagu dhameeyo, ayaa haddana khilaafku weli taagan yahay. Khubarada qaar ayaa qaba in xukuumadda xilka kasii tegaysa ee Muuse Biixi ay iyadu hurinayso xiisada ka taagan Ceergaabo haatan. Waxaa intaa ku eeg wararkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.